Soomaaliya waxaan ku heshiinay in khilaafkii la afjaro, laga heshiiyo, shacabka Soomaaliyeedna loo turo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed muddo ka maqneed oo fureedii hadda la helay oo ah socodka wanaagsan ku socotana in laga wada shaqeeyo sida ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda iyo sharafteeda loo soo celin lahaa, khilaafkana la xiro. Xaqiiqiyan shacabka gaar ahaana aniga shaksiyan shacabka Soomaaliyeed oo cudurro Soomaaliyeed inta badan ay fiirinayeen oo ay islahaayeen dabcan xal kali doonaa oo ummadda Soomaaliyeed wax farxadeeda ay kasoo baxdo. Marka inaan go'aansado in dhinaciyga qaybta aan hayo ummadda Soomaaliyeed aan ka qaado wax kastoo culayso aniga fududayn karaan si ummadda Soomaaliyeed aan ooga shaqeyna farxadeeda iyo dowladnimadeeda.
Marka adiga miyuu kaa yimid heshiiskan aad dowladda la gashay mise dhinaca dowladda ayuu ka yimid?
Xaqiiqiyan walaale, dowladda khilaafka markii aniga ayaga lagu bilowday muddada yarteeda koobneed markii laga soo saaro, wixii ka dambeeyey muddo dheer oo sanad ka badan waxay dowladda dhexe inta badan ay u taagneed in arrintan la xaliyo wadahadal aan intaas ayadaa Ilaahay uu suurtageliyey maanta aana markasta jiray.
Maamulkii aad ka tirsaneed ee Jubbaland dabcan waxaa la sheegay in xilkii ay kaa qaadeen, arrintaas sidee u aragtaa?
Walaal, waxaas dhihi waa ka beri weye xil hadda Axmed Madoobe warqaduu qoray sax ma aha. Taas idaa ma u arko wax hadda ictibaar oo fara badan dowladnimada shacabkan Soomaaliyeed oo shacabka Jubbaland oo dad degan gobolkan Jubbaland la isku raacsan yahay oo loo wada dhan yahay oo cadaaladeeda oo loo wada siman yahay xuquuqda iyo wanaageeda iyo horumarkeedana inta badan marnana ma dhicin oo ma jirin. Laakiin haddaan ka shaqeynayna insha Araxmaan in Jubbaland ummadda Jubbaland, ummadda Soomaaliyeed oo Jubbaland ay isku raacsan yihiin aan ka shaqeyno biidni Illahi tacaala.
Ciidamadii iyo gaadiidkii aad wadatay ma dowladda ayaad ku biirinaysaa oo ciidamada dowladda ayay ka mid noqonayaan mise aday weli kula joogayaan?
Haa walaale, ciidamadii iyo gaadiidkiiga ciidamo qaran waayo, qaran dowladda Soomaaliyeed baan ku wareejinaya, qarannimada Soomaaliyeed baan ooga shaqeynayna.
Markii hore adoo wasiir ah oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaad dowladda ka soo hor jeeday, haddana xilkii waa lagaa qaaday, dowladdiina waad ku biirtay, hadda maxaad noqonaysaa, Cabdirashiid?
Walaal, ani markasta shaksi reer Jubbaland aan ahay, taas igama suulayso, kama tegayo. Mas-uuliyadda xil inaan hayo inaan hayn waa wax kale markaas iyada ah, laakiin shaksiyan inta aan noolahay shaksi waxaan ahay reer Jubbaland ah oo Soomaali ah, qarannimada Soomaaliyeed oo guud ahaan iyo midda gaar ahaan reer Jubbaland oo wanaagooda iyo maslaxadooda inuu ka shaqeeyana ay u taagan mar kasto. Waxaan ahaanayaa marka shaksiyan Cabdirashiidka aan shalay ahaa. Khilaafka dowladda dhexe naga dhexaysana dee xilligii uu soo bilowday wuxuu ahaa sanadka hore bishii sideedaad, xilligii doorashadii Jubbaland xilligaas iyada ah la rabay inay ka dhacdo ay ku kala aragti duwanaan dowladda dhexe xaqiiqiyan oo waddo aan sax ahayn oo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed baa ayagoo ka qaylinhaya aan iska indhatirnay, aan go'aansanay gruubkan iyo talada hayay inaan qaadano inay taalada basa socoto oo si sharci darra aan go'aansanay inaan annaga is soo celino, annagii maamulka inaan is soo celino. Dabcan taas waxaa dhacday marka khilaafkii aniga waa si Xamar lagu qabtay muddo badan ah xirnaa 5 bilood ah. Kadib khilaafkii baa taagnaa, asagii baan maanta ka gudubnay inaan afjarno.